Aniguna waxaan u arkaa anoo ah victimkii dhibaatada soo gaartay ama qofkii dhibbanihii. Waxaan maanta halkaa i keenay waa inaan ka hortago Ilaahay dartiis in dadkaygu isku baabi'iyo ficil uu sameeyey ama ay sameeyeen kuwa Ilaahay ka quustay. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, shacabka reer Galmudug iyo shacabka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Ciise Shaaciye. Waxaan ahay nabadoon beeleed, waxaan ahay qurbo joog. Waxaan rabaa halkaan maanta ito inaan uga tacsiyeeyo ama anigu aan isku tacsiyeeyo dad xaaskaygu ugu horeeyo oo lagu xasuuqay Qabaleyda iyo Maarugley 6 cisho ka hor, dadkaasoo dhammaan ahaa caa'iladayda oo ka koobnaa xaaskaygii iyo walaalaheed, halkaasna u aaday inay gabar walaasheena oo xoogaa dhibaata haysatay ay ka soo qaadaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ehelkayga, walaalahay, xaaskaygii inuu Jannatulfirdows aclaa ugu bishaareeyo, qabrigana u waasiciyo. Qaraabadaydii, ehelkaygii iyo waalidiintayo iyo 15 carruuroo agoon ay ka tageenna iyo rajo isugu jirtana uu sabir iyo iimaanka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Anigu waxaan ahay victimkii ay ku dhacday arrintaasi. Waxaan ahay odaygii hawshaasi u diray xaaskayga iyo laba walaalaheeda inay gabadhaas walaashaya oo xoogaa dhibaataystay ka soo kaxeeyaan Yamaarugley. Dembi hore kamaan la gelin shacabka reer Yamaarugley ama deegaanka aan ku noolnahay ee ah Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq. Aana qabiilnala kuma lahayn, dulmi kalena maana samayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u dhimanay oo dadkayga u dhinteen ma garanayo, anaa isku tacsiinaya macaa dadkii deganaa reer Caabudwaaq, dadkii mas-uulka ka ahaa oo sheegan jiray guddoonka degmada ama amniga ama guurtiga ama ugaas, maca ugaaska ku dar iyo maaragtay anigu beel ahaan dadka aan ka soo jeedo midna tacsi nooguma iman. Arrinta dhacdayna kama muujin argagax iyo inay ka xun yihiin iyo ismaamullada oo dhan. Waxaan markaasi go'aansaday inaan idaacaddan telefishinka iyo raadiyaha Sooyaal aan waco oo ku baraarujiyo shacabka reer Caabudwaaq arrinta igu dhacday ee ilaa hadda aysan jirin cid tillaabo ka qaaday sharciga, cid ka murugootay, cid u aragtay inay tahay masiibo dhacday. Run ahaantii lixdaas cisho oo xaaskaygii iyo walaalahay mootan yihiin, ma garanayo qof ama guriga igu yimid ama bannaanka igu yimid oo macnaha mas-uulah oo ama magac leh oo yidhi waan ka xunnahay wixii dhacay. Taas macnaheed waxaan u arkaa in dadka sheeganaya inay mas-uul ka yihiin maamulka Galmudug, madaxda ka yihiin, iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adaha dowladda federaalka ee jooga Caabudwaaq inaysan wax dana ka lahayn dhibaatada masiibada dhacday.
Inaysan wax dana ka lahayn in dadka walaalaha ah ee qaraabada dhow ah ee sida arxanli'ida ah ay maaragtay falka ay geysaneen, kuwa aan ku sheegi karo naxariista daran ee ama maxaan ku sheegi karo, magaca u bixiye ma garanayo. Kuwii waxaan sameeyey, dhacdaan sameeyey, magacaan u bixiyey ma garanayo runtii ama aan ku tilmaamo, waayo waa masiibo, waa wax aakhire iyo adduunba ee khatar ah oo qofka bini aadamka uu cadaab aakhirana ku mudanaya, adduunkana uu ku cadaaban yahay. Dadkii muslimiinta ahaa oo qaraabadiisa ama deriskiisa ama ehelkiisa ama maaragtay walaalihiisna inuu dhibaateeyey oo maaragtay dhex dhigay aano iyo dhibaato weyn. Marka arrintaasi dhacday, waxaan arkaa in maamuladaas maca dowladda federaalku ay raalli ka yihiin oo ay rabaan in dadku ku mashquulo meeshay usoo gurman lahaayeen, waxna ka qaban lahaayeen, kalena badbaadin lahaayeen shacabka reer Caabudwaaq ee dhibaatadu kala gaartay. Haddaysan saas ahayn, waxaan arki lahaa ama arki lahaa in dadku dareemi lahaa dhaqdhaqaaq amni, ciidan, dowladeed, maamul, maca isimada guurtida Caabudwaaq uu u sameeyey Farmaajo, oo intooda badan dad reer miyi ah oo aan wax magaalada wax ku lahayn raad ah, isaguna uu ka dhigtay inay mas-uul uga dhigay magaalada inay xukumaan. Waxa weeye waa dad waxaan u malaynayaa ku farxaa in laysku baaba'o, dadku islaayo, dan weyn ay ugu jirto taas. Haddii kale waxaan ka arki lahayn iyaga laftigoodu inay maaragtay arrintaasi ka falceliyaan. Maca ogaaskii beesha Caabudwaaq jooga iyo guurtiga ka hooseysa iyo qolada maamulka isku sheegaysa, haba yaraatee wax isbeddela in wax dhaceenba ma moodid magaalada Caabudwaaq. Aniguna waxaan u arkaa anoo ah victimkii dhibaatada soo gaartay ama qofkii dhibbanihii, waxaan maanta halkaa i keenay waa inaan ka hortago Ilaahay dartiis in dadkaygu isku baabi'iyo ficil uu sameeyey ama ay sameeyeen kuwa Ilaahay ka quustay. Marka reer Caabudwaaq waxaan leeyahay isku tashada. Soomaali weyn waxaan leeyahay isku tashada. Ciidankii aan maqalnay maalin kasta, ciidankaan maalin maqalno ee shacabka Soomaaliyeed lagu maaweeliyey oo la yidhaha amniga iyagaa la wareegaya ee AMISOM iyagaa bedelaya, Gorgor, Xaramcad, ee Duufaan, magacyada badan leh. Waxaan malaynayaa degmada Caabudwaaq inaysan haba yaraatee wax xaqa ku lahayn oo aysan ahayn kuwa ay amnigooda sugayaan, aysan ka mid ahayn, qorshahana aysan ugu jirin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda ciidamadaasi xukunta. Waayo madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa Caabudwaaq. Cabdulaahi Farmaajo, Allah u naxariistee, adeerkaybu ahaa, waa aqaanaa, bahdiisii weynayd halkaanay deganta. Waxaa weeye bahdii yara weeye Farmaajo. Marka weli kama fakerin walaalkeen madaxweyne Farmaajo inuu Caabudwaaq amnigeeda wax ka qabto. Odayaal guurtiga maalin meel geeyey, $80na waa u qoray, wuxuu yidhi magaalada adinkaa xukuma. Haddii nin reer guuraayo wuxuu magaalo ka qaban karaa? Iyadoo dadkii madaniyiinta ahaa, mutacalimiintii, culimmadii ay joogaan, ayuu dad aan maaragtay madani ahayn oo aan aqoonba nolosha magaalada ee miyiga ka yimid ayuu magaaladii u dhiibay. Dhibaatadaasaan haysata. Qayla dhaanteedu waxa weeye, yaa islaami hey, Caabudwaaq hala badbaadsho, Caabudwaaq hala badbaadsho, shacabkeeda hala kala badbaadsho. Aniga dhibaato kastoo isoo gaartay iyo qaraabadayda iyo qoyskayga, Ilaahay dartiis waanu isku xakamayn karnaa, laakiin shaydaanka ana kuma xakamayn karno bulshada ku dhex jira ee isku diraya ee ka faa'iida dhiigga shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogeeda.